Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warar kale oo xiiso badan oo ka tirsan wararkii caalamka. Waxaana ka mid ah qodobada aan kusoo qaadan doono Khaliil Alxaya, hogaamiyaha ururka Xamaas oo la arkay iyadoo ilaalinayaan ciidamo qaas ah xilli uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh. Haddaba maxaan ka naqaanaa ciidamadaasi gaarka ah ee ku hareereysnaa Khaliil Alxaya oo dunida dhan ay baadigoobayso, Israa'iilna ay horey u ballan qaaday meel ammaan u ah inaysan jirin hogaamiyaasha Xamaas? Sheekada Khaliil Alxaya ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijkeena waxaa ka mid ah xaguu marayaa wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, maxaase la qorsheynayaa inay kasoo baxaan, iyo dowladda Maraykanka oo indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Trump waxaa la sheegayaa inuu booqasho ku imaan doono gudaha Israa'iil haddii uu dhaqan galo xabajoojintaasi iyo in la sii daayo dadka ay haystaan Xamaas. Qodobada kale barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah waa tuma haweeneyda dhashay wiilka ka tirsan Mariiniska Maraykanka oo magaalada Gaza ku sugan, haweeneydaasi oo si qarsoodi ah looga bixiyey Gaza iyo dowladda Maraykanka oo soo faragelisay weliba si ka baxsan barotikoolaadka caadiga ahaa. Howlgalka haweeneydaasi lagu bixiyey wuxuu ahaa mid aad iyo aad u heel sarreeyo, islamarkaana waxaa lagu guulaystay daqiiqada haweeneydaasi laga bixinayo marinka Gaza, islamarkaana la gaarsiinayo Urdun in halkaasi laga sameeyo xabajoojin. Xabajoojintaasina ay ahayd mid aan lasii qorshayn oo ay Maraykanka iyo Israa'iil kaliya ogaayeen si haweeneydaasi aanay wax dhibaato u soo gaarin. Haddaba haweeneydaasi waa tuma? Waa kuma wiilka ay dhashay oo ka tirsan ciidanka Mariiniska Maraykanka ee badbaadiyey? Goormee ayuu ku biiray? Imise carruur ayay ku lahayd halkaasi si looga saaro iyada ay carruurteeda halkaasi? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka tirsan yihiin wararkii caalamka ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaalka Geedishow. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhowaada wararkeena daawadayaal. Xubinta ugu horreysan barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxa ay tahay Khaliil Alxaya xilli oo ku sugnaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar waxaa gadaashiisa kasoo muuqday xubno ka tirsan koox hubaysan oo lagu magacaabo GIS. Haddaba ciidankaasi oo ah ciidan gaara islamarkaana ah ciidanka ugu tababarka sarreeyo dalka Masar ayaa ahaa ciidamada ilaalinayeen Khaliil Alxaya. Khaliil Alxaya oo maalmo ka hor lagu beegsaday gudaha Dooxa islamarkaana halkaasi ka badbaaday xilli ay geeriyoodeen wafdigii la socday qaybo ka tirsan ayaa la sheegayaa xilligaasi in Israa'iil ay ku dhawaaqday in meel kasta ay ku beegsa doonto, balse dowladda Masar ayaa ku dhiiratay islamarkaana halkaasi kasoo dejisay si uga qayb galo wadahadallada ka socda magaalada Sharmasheekh. Haddaba Masar mas-uuliyad dheeri ayay iska saartay, waxayna u dhiibtay ilaaladiisa kooxdan gaara oo lagu magacaabo GIS. Kooxda GIS ayaa loo soo gaabiyaa General Intelligence Security, waana qayb ka tirsan sirdoonka Masar islamarkaana hubaysan, waxayna caan ku yihiin inay ilaaliyaan martida gaarka ah ee halkaasi soo booqda ee dalka Masar. Sidoo kale waxay la dagaalaan kooxaha waxaa looga yeero argagixisada, waxayna ilaaliyaan goobaha aad iyo aad ammaankooda loo sugo iyo dadka gaarka loo ilaaliyo. Ciidankan ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin koox ka tirsan ciidanka dalka Masar islamarkaana aan waxba laga aqoonin. Inta badan waxay dabagal ku sameeyaan dadka la raadinayo, waxay sidoo kale ilaaliyaan goobaha dowladda kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay soo galaan kooxaha dowladda lidiga ku ah. Sidoo kale waxa ay sameeyaan dharbaaxsho ka hortaga islamarkaana waxay ku dhiftaan kooxaha laga cabsi qabo inay weerar ku soo qaadaan dowladda Masar. Kooxdani ayaa ka tirsan ciidanka dalka Masar, gaar ahaan sirdoonka dalka Masar, waxaana markii ugu horreysay la arkay sanadii 2021-dii, xilligaasi ay la socdeen xubin sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Masar oo tegay gudaha magaalada Gaza sanadii 2021-da. Wuxuuna ahaa xubintaasi Cabaas Kaamil oo marinka Gaza tegay sanadii 2021-da, wuxuuna halkaasi waxaana xilligaasi la socday kooxdani gaarka ah oo lagu magacaabo GIS. Haddaba dowladda Masar ayaa isku dayayso inay sugto amniga kooxda wadahadal ku qaabishan Xamaas, waxayna ka cabsi qabaan in la beegsado iyagoo u ilaalinayo si taxadar leh. Waxaana la arkay xilli warbaahinta Masar ay waraysi la yeelanayeen Khaliil Alxaya gadaashiisa uu taagan yahay xubin ka tirsan kooxda sida aadka u tababaran oo ka tirsan ciidanka GIS. Arrintan ayaa lagu ammaanayaa dowladda Masar, islamarkaana waxayna muujinaysaa dowladda Masar siday u qaadi karto islamarkaana u ilaali karto mas-uuliyad gaarsiisan dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ay beegsanayaan Israa'iil, islamarkaana adeegsanayaan teknolojiyad iyo hub casri ah. Waxaana maalmiin lasoo dhaafay laga cabsi qabay in Israa'iil ay ku beegsato gudaha Masar, taasina waxay noqotay mid aan lagu dhici karin maadaama si gaar ah loo ilaalinayo. Haddaba maxaan ka naqaanaa haweeneyda sida qarsoodi ah looga saaray marinka Gaza kadib markii maamulka Trump si caadada ka baxsan ay u soo farageliyeen? Wargeyska lagu magacaabo Washington Post ayaa wuxuu sheegay warbixin. Warbixintaasina waxay ku saabsaneyd haweeney laga raray gudaha marinka Gaza weliba si qarsoodi ah.
Haweeneydaasi ayaa raritaankeeda wuxuu dhacay isbuucyo ka hor, kadib markii si aan caadi ahayn ay soo farageliyeen maamulka Maraykanka ee Donald Trump. Weliba waxay la kaashanayeen Israa'iil iyo Urdun. Haweeneydani lagu magacaabo Axlaam Farowna ayaa waxay jirtaa 59 sano, waana hooyada dhashay askari ka tirsan ciidanka Maraykanka oo lagu magacaabo Yunis. Wiilkaasi oo lagu magacaabo Yunis Farowna ayaa isagana ah 32 jir, wuxuuna gargaarka degdega u qaabishan yahay ciidanka Mariiniska Maraykanka tan iyo sannadii 2023-da. Howlgalkani wuxuu ahaa mid aad iyo aad laiskugu dabariday, islamarkaana waxaa la joojiyey duqeymihii Israa'iil ay ka waday gudaha marinka Gaza si loo ilaaliyo haweeneydaani, islamarkaana looga bixiyo marinka Gaza. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana wuxuu ahaa howlgalkani mid aad iyo aad iskaga kaashadeen sirdoonnada Maraykanka, Israa'iil, Urdun iyo sirdoonka dowladda Masar. Sida lagu sheegay jariirada Washington Post, dhowr jeer ayaa la isku dayay haweeneydani in laga bixiyo marinka Gaza kadib markii gurigeeda la burburiyey, islamarkaana dhulka lala simay. 7 biyaano ayuu gurigeeda gaarayay, waxaana soo wajahay xaalad aad iyo aad u adag, islamarkaana qallafsan. Wiilkeeda ayaa wuxuu helay dhalashada Maraykanka bishii Febraayo sannadii 2024-ta, wuxuuna bilaabay in laga caawiyo in hooyadiisu kasoo saaro marinka Gaza. Wiilkan lagu magacaabay Yunis Farowna ayaa bilaabay tan iyo sannadii 2024-ta in hooyadiis laga soo saaro marinka Gaza, islamarkaana Urdun laga soo bixiyo, balse waa uu ku guuldareystay arrintaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi laga soo saaray lix xubnood oo isaga la dhalatay. Dowladda Maraykanka ayaana arrintaani ka caawisay. Mas-uuliyiinta u qaabilsan Maraykanka laanta socdaalka ayaa sidoo kale waxay sameeyeen tallaabo lagu soo gelinayo haweeneydaasi Maraykanka, islamarkaana looga soo bixinayo marinka Gaza. Haweeneydan ayaa u baahneed in lasoo cusboonaysiiyo baasaboorkeeda, kaasi oo xilli hore ka dhacay. Wargeyska Washington Post ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in haweeneydani laga saaray marinka Gaza iyadoo loo marayo jamciyad ay leeyihiin ciidanka Maraykanka, kuwaasi oo ah halyeeyadii hore ee Maraykanka uu soo halgameen. Waxaana arrintaasi mas-uuliyaddeeda qaatay koox diblomaasiyiin sarsare ah, islamarkaana ka tirsan ciidanka. Waxaana sidoo kale ku jiro Morgan nin lagu magacaabo, kaasi oo ah ku-xigeenka ergeyga Maraykanka u qaabilshan Bariga Dhexe. Kooxdan ayaa waxay ku guulaysatay in haweeneydaasi laga saaro macbar Karam Abusaalim, islamarkaana waxaa la marsiiyey Israa'iil gudaheeda iyadoo la geeyey Urdun, halkaasina la qorsheynayo in laga dhoofiyo. Sida wargeyska uu sheegay, howlgalkani ayaa waxaa ku baxay ilaa iyo $10,000, waxaana lagu guulaystay in haweeneydaasi laga soo saaro marinka Gaza iyadoo aanay ogaanin cidna. Ugu dambeyntii, Axlaam Farowna ayaa 14 kilomitir soo lugaysay iyadoo kor laga ilaalinayo, waxaana laga bixiyey macbar Karam Abusaalim, kadibna waxaa la geeyey Urdun bartamihii bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu guulaystay ugu dambeyn in laga soo saaro debka ka ololayo Gaza, iyadoo dad badan ay halkaasi weli ku sugan yihiin, islamarkaana ay ku basbeelayeen qaarkood. Dowladda Maraykanka ayaa rajeynayso inay madhow soo saarto fiisaha gelitaanka Maraykanka haweeneydani si looga qaado Urdun, islamarkaana loo geeyo dalka Maraykanka. Ugu dambeyntan waxaan kusoo qaadanaynaa sheeko uu qoro wargeyska Macaarif oo kasoo baxay Israa'iil gudihiisa. Wargeyskaasi ayaa ciwaan ka dhigtay Xamaas siday u jebisay Israa'iil 2 sano oo dagaalka socda kadib dagaalkaasi oo ay ku qaadeen kooxaha iska caabinta 7da Oktoobar gudaha Israa'iil. Falanqeyo ciidan oo lagu magacaabo Avi Ashkenazi ayaa wuxuu sheegayaa in jabka Israa'iil ee Xamaas ku horkoftay uusan dhicin subaxnimadii Oktoobar sannadii 2023-da, balse ay soo bilaabatay 9 sano ka hor, gaar ahaan markii la joogay 26-dii Agoosto sannadii 2014-ka, xilligaasi oo lasoo gebagabeeyey weerarkii Israa'iil ee ku qaaday marinka Gaza, kaasi oo gaarayay 50-ka maalin. Falanqeyahan lagu magacaabo Ashkenazi ayaa waxa uu sheegayaa in tan iyo maalintaasi Israa'iil ay kasoo baxday dagaalka iyadoo isku mooday inay guulaysatay, ay noqoto maalintaasi maalintii ay ku dhaceen dabanka Xamaas. Xilligaasi Xamaas waxay kasoo baxeen burburka hoostiisa, waxayna bilaabeen awooddooda inay dhisaan, islamarkaana awooddooda isku beddesho awood weerar xilliga hore halkii ay ka ahayd awood difaac. Wuxuuna sheegay falanqeeyahani in Xamaas ay dhistay ciidan xilli Israa'iil ay ku mashquulshaneyd guulihii ay kasoo qaadatay sannadii 2014-ka 26-kii Agoosto. Xilligaas Israa'iil waxay u baahnaayeen inay ku laabtaan ciidankooda, islamarkaana dib u dhisis ku sameeyaan. Xamaas waxay bilowday howlgal aan kala joogsi lahayn, waxayna habeen maalin bilaabeen inay kasoo kabtaan jabkii soo gaaray 50-ka maalin ee sannadii labada kun iyo.
2014-ka dhacay. Xilligaasi Israa'iil waxay bilaabeen inay iska dhistaan guryo dhaadheer, aagagooda ay dhistaan, kaamarado ay rakibtaan, halka Yaxya Sinwaar, Maxamed Udayf, Xasan Nasrullah iyo kooxo kale ay bilaabeen inay jilibka u dhigaan sidii Israa'iil maalin uun uga adkaa lahaayeen. Waxayna bilaabeen marxalad cusub oo dib u dhis ciidan ah. Waxay samaysteen awood hogaamineed oo isku dheggan. Waxay diyaarsadeen nidaam ciidan oo u dhow ciidanka dowladaha. Waxay sidoo kale dhiseen guutooyin iyo kooxa leh tababar sare. Waxay diyaariyeen jihaaz sirdoon oo horumarsan, godad iyo hab ay ku xiriiraan oo sir ah. Xilligaasi Xamaas waxay isku beddeshay koox leh awood, islamarkaana ah ciidan dhab ah, halka Israa'iil ay isku dayeysay xilligaasi inay ku faanto awooddeeda, tiknolojiyadeeda iyo taageeraha Maraykanka. Waxaana xilligaasi soo gaaray jabkii ugu weynaa ee Israa'iil soo gaaro tan iyo maalintii la aasaasay. Waxay isku suuq geysay Israa'iil inay tahay awoodda Bariga Dhexe, islamarkaana aan la jebi karin. Waxay isku tilmaamtay inay tahay ciidanka kaliya ee Bariga Dhexe xaq u leh inuu sanka taago. Khubarada Israa'iil ayaa waxay aaminsan yihiin in maalintaasi ahayd jabka markii uu ku dhacay. 9 sano ka hor ayay jabtay ay leeyihiin Israa'iil ee maysan jebin 7-dii Oktoobar sannadii 2023-da. Xilligaasi uu dagaalku ahaa mid diyaarsan, islamarkaana cirkiga dhulka ay ku yimaadeen canaasirta Xamaas iyagoo diyaarsan, islamarkaana doonaya inay jebiyaan difaacyadii lagu bixiyey balaayiinta doolar iyo derbigii lagu dhisay shamiindaha iyo siliga qaaliga ah. Waxayna noqotay mid laga tallaaba iyagoo 50 kilomitir u galay gudaha Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato. Falanqayahan wuxuu leeyahay Israa'iil waxay u baahan tahay inay dib iskugu laabato, islamarkaana ay ciidamadooda ay hanaan dhis cusub ku sameeyaan, islamarkaana ay ka bedelaan hanaankii soo jireenka ay sannado badan kusoo xamaasheen. Wuxuu dhahay Israa'iil waxay isku halleeyeen heshiisyadii ay la galeen Imaaraat, kii Baxrayn, iyagoo ku hurdayay. Dhammaantoodna waxay iska dhigayeen inay ka adkaadeen Bariga Dhexe oo aanay jirin cid ka daba hadli karto. Haddaba koox yar oo kasoo baxday godad ayaa dhulka la simeen ciidankii awoodda badnaa ee balaayiinta doolar lagu kharash geliyey. Taasi waxay ahayd riyadii runta noqotay, balse Israa'iil waxay ku khasban yihiin inay hurdada ka kacaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena iyo wararkeena maanta. Haddii ay tahay marka kugu horreysay halkan soo galaysid, kanaalkan waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.